Hooyadii Xigmad oo aydan hore u arki jirin, Ilaahay ha u barakeeyo, ama hooya ha ku barakeeyo ganacsigaaga, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Sacabkay garaaca, qaar baan is haynaa. Reer Burcoy, shirkaddaas si weyn u soo dhoweeye.
Run ahaantii waa ganacsi ku cusub halkan. Markii hore dee sidii jabhadda iru noole waxa weeye qof waliba boor ku soo gaadha buu qaadanaya. Hadda wixii nidaam baa loo yeelay oo iyo process kala dambayn. Xikmad Real Estate ha lagu xidhnaado.
Wax badan baa dadku markay guryo deedayayaan ay marba dilaal ka daba wareegayeen oo dilaalku lambarka ka qaban waayey.
Magaaladu wax badan bay u baahnayd in loo qabto adeegan. Aad buu u mahadsan yahay Xigmadna maadaamuu ka qayb qaadanayo horumarka Burco.
Dee waxba yaanaan xiiqina, Xikmad baa inoo furayo hadda xadhiga laga jaray.
Xikmad Real Estate baahi weyn baynu qabnay haddaynu reer Burco nahay. Waynu ognahay guri la kiraynayo ama gaadhi la kiraysanayo dhibta aynu ka mari jirnay. Sidoo kale baabuur lala kala wareegayo, dhul lala kala wareegayo.
Waxaanu leenahay ahlan baakum, marxaba caynab ya raasaka allaahu dawiil alcimrig.
Dadka waxaa haystay inay laamigaa ku xiiqaan oo albaabablaab looga garaaco, la yidhaahdo isbaloor baan u baahanaa.
Runta heer Cergaaba ahaan meeshan markaan Burco imaado, qolkayga nafarka way diyaarsan yahay oo Xikmadda mar hore la soo hadlo.
Xikmad Real Estate oo magaalada Burco lagaga furay, baloorka nala siiyo, xildhibaankuna siiyo, waa muhiim inaanu markiiba la kala wareegna aniyo xildhibaanku.
Xikmad Real Estate oo laydinka furay magaalada Burco oo idiin soo kordhisay adeegyo asaasiya oo u baahnaydeen.
Haddaad guri doonayso kiraa halkan iminka markiiba kaalay, iyadaa kuu haysa. Haddaad doonayso dhul iiba ama qurba joog ama dhulka joogo, waxa weeye gobolkii Burco balaasay kaaga iibinaysaa, Octoobar bay kaaga iibini, Hodan Qaylay kaaga iibini.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu caawa joognaa xafladda xadhika jarka meheradda Xikmad Real Estate oo ah meherad cusub oo kusoo biirtay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer iyo Somalilandba. Waa meherad ka shaqaynaysa runtii, sidaa uu sheegay abwaanku, ka shaqaynaysa arrimaha guryaha, karaynta gaadiidka. Waynu ducaynaynaa, waxaan leenahay baaraka allaahu fiika, Ilaahay ha ku barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa waxaynu xadhigga ka jaraynaa xafiiska cusub ee shirkadda ganacsiga Xikma Real Estate. Shirkadaas oo ah niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo abwaana ah oo ganacsiga iminka bilaabaya. Waxaannu Ilaahay uga baarigaynaa inuu meheradaasi meheraddii kacda ee laga macaasho ay noqoto. Waxaana lagaga shaqayn doonaa iibka guryaha, gaadiidka, dhulka bannaan. Markaa shirkaddaa waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco ku soo dhowaada, kaanana ka adeegta. Annaguna waan u furaynaa, waana u baarigaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay tii horumar keenta Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillah, bismillah, bismillah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo dhammaan bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer iyo wax laaliyo xiidhow. Maanta waxaanu idiin furnay meherad aad u weyn, kiraynta gaadiidka, guryaha, dhulka cashuuran, ka aan cashuurnayna kuma jiro. Horta anuu halkan waxaan ku ballan qaadayaa 20 baloodh oo aan hadda ku wareejinayo isla shirkadda. Sacabkay garaac, sacabkay garaac, sacabkay garaac, qaar baan is haynaa. Markaa waxaan idin leeyahay reer Burcoy, shirkaddaa si weyn u soo dhoweeya, shaqaale hufan idin soo dhoweeya. Sidoo kale saaxiibaday dhallinyarada ah ee ganacsiga kusoo biray waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Run ahaantii meheeradan magaaladu si weyn bay uga baahnayd in dadkii gurigii loo kireeyo oo qofkii aan gurigii helayn in baabuurkii qofkii laga kireeyo, baabuurta waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe, dhulkii oo qofkii loo iibinayo oo loo sharci garaynayo. Intaba waxaad ugu imanaysaa Xigmad Real Estate oo ku taala fooqa dhuurta, kasoo horjeedka Ina Maxamed Adhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joogaa meheradda iibinta dhulka, karaynta iyo baabuurtaba. Run ahaantii waa ganacsi ku cusub halkan. Markii hore dee sidii jabhadda iru noole waxa weeye qof waliba boor ku soo gaadha buu qaadanaya. Hadda wixii nidaam baa loo yeelay oo iyo process kala dambayn. Xikmad Real Estate ha lagu xidhnaado. Iminka Salmaan baa halkan wuxuu ka sheegayay inuu waxa weeye 20 baloor iyo uu ka sheekeynayo oo lahaa meel abaalay meel meel garan maayo. Aniga nusbloor baan diiwaan gelinayaa. Waxaan shirkadda aan leeyahay nusbloor halkaa Cuqbo ku yaala halay diiwaan geliyo real estate-ka waxa weeye aan ku darsado. Intaas waa iga kaftan. Waan soo dhaweynayaa, waan baarageynayaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhammaantiin aad baan idiin wada salaamay. Caawa waxaan joognaa Xigmad Real Estate. Runtii meheradan gobolka Togdheer wuu u baahnaa. Wax badan baa dadku markay guryo deedayayaan ay marba dilaal ka daba wareegayeen oo dilaalku lambarka ka qaban waayey. Iminka reer Burco aayarunbay xafiiskan imanayaan. Guri allaale guriga ay u baahan yihiin, hadduu single yahay iyo hadduu double yahay iyo weliba guryihii romantic ahaa, wixiiba halkan bay diyaar ku yihiin. Reer Burco waxaan leeyahay xafiiska nagu soo booqda.
Annaguna insha Allah ragga ugu horeeya guryaha ka kiraysan doonaa noqonnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa dhammaantiin wada salaamayaa. Halkan meheradan cusub aragtaan caawa aanu ku sugannahay ee xadhiga laga jarayo oo aragtaan kiraynta iyo gawaadhida iyo gaadiidka iyo wax allaaliyo wax kastoo aa u baahan tihiin halkana ka helaysaan. Dee waxba yaanaan xiiqina, Xikmad baa inoo furayo hadda xadhiga laga jaraye, sidaa kula socda dhammaantiin.
Dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaa loo daahfuray Xikmad Real Estate oo maxay hayday adeegyo badan bixinaya, sida iibinta dhulalka, kireynta guryaha, kireynta baabuurada. Magaaladu wax badan bay u baahnayd in loo qabto adeegan. Aad buu u mahadsan yahay Xikmadna maadaamuu ka qayb qaadanayo horumarka Burco. Waxaan leenahay soo dhawaada dadweynaha reer Burco. Maxay hayday guryihii iyo idinkoo soconaya aad doonan jirteen, aad soo kiraysan jirteen, maanta Xikmad bay diyaar idinku yihiin. Yacni gaadhi iyo qarashtoona idinka bixi maayo. Kusoo dhawaada Xikmad Real Estate.
Xadhigga jarka ganacsiga saaxiibkay, walaalkay Abwaan Xigmad, Xigmad Real Estate oo laydinka furay magaalada Burco oo idiin soo kordhisay adeegyo asaasiya oo u baahnaydeen: inta dhulka sharciyeysan, kiraynta guryaha, kiraynta baabuurta, isku beddelka alaabaha, ganacsiga online-ka. Markaa saaxiibayaal iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer, waxaan idinku bishaareynaa inaanu meherad ganacsiga idiin furnay.
Xikmad Real Estate baahi weyn baynu qabnay. Haddaynu reer Burco nahay, waynu ognahay guri la kiraynayo ama gaadhi la kiraysanayo dhibta aynu ka mari jirnay. Sidoo kale baabuur lala kala wareegayo, dhul lala kala wareegayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad horta ugu mahadsan tahay saaxiibkii oo kusoo dhaweynaya ganacsiga. Ilaahayna ha kula qabtaan leeyahay. Insha Allah waxaan na rajaynayaa inuu meel fiican gaadho. Annaguna haddaanu nahay asxaabta ku dhow dhow, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa ganacsiga uu u furay magaalada Burco ee baahida weyn loo qabay. Bulshada reer Burcana waxaan leeyahay waaraynu ka faa'iidaysano, baahi weyn baynu qabnay. Anigu kolley dee annagu iska bulaanu nahay oo aniyo Cabdi iyo iska bulaanu nahay, dee qolqolkayaga waa iska doonanaynaa, ma garanaysa, haddaanaan lababa ka dhigan. Marka aad iyo aad baa idiin soo dhaweynayna.
Dadka waxaa haystay inay laamigaa ku xiiqaan oo albaabablaab looga garaaco, la yidhaahdo nusbaloor baan u baahanaa. Xafiiskan Xigmad baad kusoo laabaysaa gebigiisa goba guri alle gurigaa doonayso waa lagu hortaagaya, adaa dooranaya. Markaa waxaan leeyahay reer Burcoy, dee xafiisku dhuurtuu ku yaallaaye, beej weynna wuu leeyahay oo lambaray leedoo meheradda meel walba oo kala soo xidhiidhaysaane, dee yaan la moogaan.
Xafladdan lagu daahfurayo Xikmad Real Estate waxaanu leenahay ahlan baakum, marxabaa caynab ya raasaka allaahu dawiil alcimrig. Dhammaan horta rag iyo dumarba waxaan idiin sheegaynaa in ay tahay meheradani meherad loo baahnaa, gaar ahaan gobolka Togdheer u baahnaa. Sida naloo sheegay waxa weeye kiraynta guryaha, dhisidda baabuurta, kala iibintooda, in laysku xidho bulshadii, iibsadihii iyo wax iibiyihii. Marka waxaynu leenahay raggii maanta gobolka saamaynta ku lahaa baa jooga, waana iga dambayn doonaa kulley hadalka. Waa raggii youtuberada ahaa, tiktokerada ahaa, macal kuwii WhatsAppka isticmaali jiray. Waxaanu leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada meheradan Xikmad Real Estate.
Caawa waxaan joognaa meherad cusub oo laga furay Burco, Xikmad Real Estate. Horta meheraddan waxay baahida ugu weyn ay daboolaysaa waxa weeye guryihii la baahi dooni jiray. Dad baa arkaysaa oranaya guri baa laga saaray, deedna waxay baahi doonayaan 2 saac ama 3 saac ay xaafada ku wareegaya, oranayaan meeye guri kiraaya meel ku garanaya. Waxaan leenahay ku soo dhawaada meheradda Xikmad Real Estate.
Halkan aan caawa joognaa waxaa weeye Xikmad Real Estate, waa kiraynta guryaha iyo iibinta dhulka bannaan. Haddii bedkeeda anu nusbalood baan doonayaa wax iga kireeya, haddii bedkeeda leeyahay iminkaan ka kiraysanayaa. Waxaan idin leeyahay dadku ha isugu yimaadaan dhaynayaasha dhuurtuna goobta ha yimaadaan si loogu kala wareejin loogu sameeyo. Reer Burcay soo dhoweeya. Haddaad guri doonayso kiraa halkan iminka markiiba kaalay, iyadaa kuu haysa. Haddaad doonayso dhul iiba ama qurba joog ama dhulka joogo, waxa weeye gobolkii Burco balaasay kaaga iibinaysaa, Octoobar bay kaaga iibini, Hodan Qaylay kaaga iibini.
Waxaan soo dhaweynayaa Xikmad Real Estate oo magaalada Burco lagaga furay. Haddaba waan u baahnayn haddaanu nahay dhallinyarada social media isticmaasha, waayo baloodh baa na siinaya, baloodhka nala siiyo, xildhibaanku na siiyo, waa muhiim inaanu markiiba la kala wareegno aniyo xildhibaanku. Xikmad waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad haysaa, halkaa iyo meel ka sarraysaan ku rajaynaya saaxiib, guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo weliba reer Burco aad iyo aad iyo aad buu mahadsan ninkaas, waa la jandhalay.
Hore waan islaamay heer Burcoy. War maanta tee gobolka Togdheer waxaa liiga furay Xikmad Real Estate. War de horta anuu heer Cergaabaan ahoo gurina kiraysan maayo, gaadhina kiraysan maayo. Anuu dee heer Cergaaba ahaan meeshan markaan Burco imaado qolkayga nafarka waa diyaarsan yaho. Xikmad baa mar hore la soo hadlaa markaan magaalada soo gelayaba.
Qolkaygu waa sii kiraysan yahay, laakiin anu waxaan la hadlayaa heer Burco. Yaan la moodaan reer Xikmad Real Estate, adeero, may maqashaan?
Hooyadii Xigmad oo aydan hore u arki jirin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ha u barakeeyo ama hooya ha ku barakeeyo ganacsigaaga, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Maasha Allah, alxamdulilah. Waa nin fiican oo maxaa dhahda ay ka soo baxay kaalintiisii ama ka soo horreeyey dhallinyaradii maxaa dhahdaye filkiisa ahayd. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan joognaa xafladda xadhigjarka Xikmad Real Estate oo ah shirkad cusub oo ay baahi weyn u qabtay gobolka Togdheer, siiba magaaladeeda Burco. Waxaan leenahay kusoo dhowaada shirkadda cusub ee laydinka daahfuray magaalada Burco, taasoo ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Burco, oo idinka shaqaynaysa iibinta guryaha iyo gaadiidka, kiraynta, ganacsiga online-ka, wax kasta oo aad uga baahataan. Waxaan leenahay kusoo dhowaada Xikmad Real Estate. Waxaan leenahay walaalo, waxaan kuu rajeynayaa guulo fara badan oo kuwan ka sii badan oo ka qiimo badan, waanan kuugu mahadnaqayaa guusha aad gaadho. Guul kastood gaadhaana waa farxaddayda. Horumar wanaagsan iyo guul wanaagsan oo intaa kasii ballaadhan baan kuu rajeynaya, walaalo.
Waxaan joognaa meherad cusub oo nala ka furay magaalada Burco, Xigmad Real Estate. Meheradan waxay nagu soo kordhisay magaalada Burco, kusoo kordhisay iibinta iyo kiraynta baabuurta iyo guryaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Waxaan leeyahay bulshada iyo dadweynahaba kusoo dhawaada Xigmad Real Estate. Xigmad Real Estate waxaa weeye kabana ama shirkad idinka caawinaysa kareenta guryaha, iibinta dhulka iyo gaadiidka, intaba idinka caawinaysa.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee igala soo qayb gashay xafladda furitaanka shirkadda cusub ee Xikmad Real Estate oo aan magaalada Burco ka hirgelinay qaybteedii koowaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan madax iyo mijaba, waa idiin mahad celinayaa. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo ah nin bulshada gobolka Togdheer wax badan u qabtay, guddoomiye Siciid Axmed Maxamed Raage, oo aan leeyahay sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato guddoomiye, sidaad noo qiimaysay ee aad noo maamustay. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha da'da yar ee degmada Qoryaale, suxufi hore Xabiib Cige Xasan, oo xadhikajarka qayb weyn nagala ahaa iyo shirkaddan abaabulkeeda. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada kale ee aanu isku nahdahay bahda social mediaha, haddii ay tahay weriyayaasha iyo saxaafadda iyo tiktokarada, dhammaantood anigoo aan kala qaadqaadaynin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan si mugya miisaan leh aan uga mahad celinayaa waalidkay oo ay ugu horeyso hooyada macaan Faadimo Maxamuud Cilmi, oo aan leeyahay hooyo, sidaad garabkayga u taagan tahay Ilaahay abaal ha kaa siiyo, ma gudi karo abaalkaaga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaaskayga qiimaha badan oo xafladdan qayb ka ahayd, Nada Ibraahim Cali. Waxaan halkan uga mahad celinayaa inanteeda curad, walaashay Nimco Jaamac Nuux, oo aan leeyahay waad mahadsan tahay walaal. Ma soo koobi karo, ma kala qaadqaadi karo dhammaan marti sharafta kala duwan ee xafladayda igala soo qayb gashay. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaad maanta aad igu maamuusteen oo ahlabuurkii aan la yimi aad dhammaantiin aad igu garab istaagteen oo aad garbahayga ka soo muuqateen. Waxa la isugu yahay waa garab istaagga, waxa la isugu yahay in dadku istaageero, taasayaanan wada jir iyo horumar ku gaadhaynaa. Aniguna waxaan ka shaqaynayey ee aan intaa waday sidii haddii Alla ku idmaayo baahi kasta oo ay dadka iyo bulshada reer Burco ay dareemayaan aanu u dabooli lahayn. Shirkaddan cusub ee aan daahfuray ee Xikmad Real Estate waxay ka shaqaysaa kiraynta iyo iibinta guryaha, dhulka iyo gaadiidka. Reer Burco waxay aada ugu baahi qabaan shirkadahan oo kale oo inta badan magaalooyinka kale ee Somaliland iyo geyiga Soomaalidaba ka furan, laakiinse Burcaan odhan karo way ku yaryihiin ama waa ku qaliil. Reer Burco waxaan leenahay xafiiska noogu kaalaya, waxaanu idinku shaqaynaynaa si hufan oo cadaaladi ku jirto, annagoo hantidiinna idiin maamuli doonaa oo idiin maarayn doonaa, oo wax allaale oo aad u baahantihiin aad naga helaysaan. 24-ka saacana diyaar baanu idiin nahay. Inaan ummaddayda u adeego baan shirkaddan u furay, inaan dadkayga wax ku celiyo baan u furay, inaan baahi ahay reer Burco Ay tabayeen aan daboolo baan shirkaddan u furay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xafladduna waa inoo xidhantay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.